Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkani waa Faseex, waa akademiyad laga barto cilmiga IT-ga iyo dhaqaalaha. Waxa aan rabnaa koorsadan, waxaan rabnaa inaan ku bilowno casharkan. Koorsadan aan baranayno aynu bilownay oo casharkiisa u horreeyay aan duubayno, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Microsoft Access. Microsoft waa maxay? Microsoft waa shirkad samaysa softwarada iyo programyada. Microsoft waxyaabaha ay soo saarto guud ahaan waxaa ka mid a operating systemkan aynu isticmaalayno, waa Microsoft Windows. Marka operating systemskana waa samaysaa, computer applicationskana waa ay samaysaa. Marka qaabka aynu marka hore Microsoft Access computerkeena haddii uu ku jiro ula soo kacayno waxa ay noqonaysaa start menu baan ku dhufanayaa, waa astaantan, waa goobtan. Waxa aan ka dooranayaa Microsoft Access. Marka waxaa laga yaabaa inuusan halka kore adiga kuu soo korin. Marka halkan scrollka hoos ugu soco, applicationada computerkaaga ku jira oo dhan baad arkaysaa. Marka Microsoft operatingkan aan isticmaalayo ayuu la socday. Markaa sidaa awgeed folder ahaan oo sida kuwan oo kale oo Microsoft Office toolka oo kale loo sii dhexgeli maayo, isagu halkan ku dhex yaacsan. Marka xarafka A wixii ka kaca programyadaba A, B, C saasuu u taxaya. Marka A buu ku jiraa, waa Access. Marka A astaantan buu leeyahay. Marka haddii marka aan rabno Microsoft Accesska inuu halkan noo soo fuulo oo de waxyaabaha Windowska aad kusoo qaadateen ay tahay ama taskbarka aan soo saaro, Access dushiisaan right click leeyahay dhinaca midigta, more baan leeyahay, pin taskbar baan leeyahay. Taskbarkan uu iisoo dhigay oo haddaan ku dhufto pin taskbar, taskbarkan buu ii keenay. Haddii aan rabo inaan dhinacan shortcutskan oo recently productskan ay ku qoran tahayna aan soo dhigana, right click baan leeyahay, more baan doobanaynaa, dabcan pin to start baan leeyahay. Okay, automatically pin to start markaan idhaahdo, xaggee buu iisoo gelaya? Marka dhinacaanu soo gelaya. Marka Microsoft Access ee searchigana waa ku qori karaayo, waxaan dhihi karaa Access. Halkaa waa kuwana match, waa programmeskiisa uu soo qabtay oo ereyga aynu gelinay match, best match marka lagu leeyahay waa keyword buu u garanayaayo magaca aad qortay kiisa ugu wanaagsan iyo qaabkaa u qortay typically waa is yeeshaan programka ku jira. Marka qaybta matchka uu soo qaabtay waa programkaas aad raadinayso. Marka Access waa app application waaye, waa computer application. Okay, open baan leenahay, noo soo fur. Waxaa inoo soo kacaya Microsoft Access. Markuu inoo soo kaco, qaabkan buu inoo kusoo kacayaa, dashboardkan baa kuu muuqanaysa. Typically marka wuxuu ku leeyahay "Good morning", subax wanaagsan, subax wanaagsan. Aniga xilliga aan cashirkan duubaya ayay subax tahay, marka wuu ogyahay inay subax tahay. Marka "Good morning" buu leeyahay. Halkan wuxuu ku leeyahay uu inoo jooga waa home. Qaybtan haddaan tagno waa new, qaybtan waa open. Marka mid walba howl gaari qabta. Home markaan idhaahdo, simply wuxuu soo qabanayaa recently applicationski ama program fileski, filashii u dambeeyey oo aan furuu soo qabanaya. New markaan idhaahdo, waa mid cusub baan dalbanayaa wey, oo ma rabo mid horay iyo inaan halkan wax ka fiirfiiriyo. Qaybtanna waa ka dhex abuuri karaa, newdiina waa tan. Openna waa maxay? Waa file hore u jiray marka aan soo kicinay. Marka annaga wax file ah computerkan nooguma diyaarsan. Qaybtan hoose waa maxay? Waa accounts, waa Microsoft account haddaad leedahay inaad gelisid, markaa markaa uu kuu sameeyo faylasha xagga kugu jira iyo akoonkaaga, markaa inaad si deeply oo fudud aad isaga xawishid. Feedback waa inaynu rating siino oo waa tala bixin ka sameyno programkan isticmaalkiisa. Qaybtan kalena optionskana waa arki doonaa marka casharada soo socda ayaan ku arki doonaa, waa settingkii programka oo dhan. Marka aniga waxaan leeyahay homeka anigoo jooga ayaa waxaan leeyahay blank database, sababtoo ah waxaan rabnaa Accesskan waa ka duwan yahay programyada kale. Waxaan rabaa inaan database marka hore asaaso oo databaseki baan abuuraya. Marka blank database markii aan ku dhufato, wuxuu ku siinayaa panelkan ayaa soo boodaya. Oo muxuu ka wadaa? Wuxuu rabaa faylkaaga magac inaad u bixiso, inaad sheegto meesha aad dhigayso. Annaga marka typically wuxuu dhigayaa Faseex, userkana la yidhaahdaa, documentigu ayuu dhigaya. Haddaan marka ka bedelayno folderkan yarkaa, waad ku dhufanaysaa, waa browse, waa soo geli another location, waa destinationka inaad bedesho file.
Waxaan leenahay desktopka ayaan dhigayna. Okay, markaan idhaahno, wuxuu inoo sheegayaa filekeenna desktopka inuu yaalo, magacna inuu u bixin doono Access database one inuu u bixin doono. Marka innaga ACCD dan muxuu usoo gaabiyey? Waa Access database wey, waa fileka typekiisii wey. Marka aniga waxaan leeyahay Access database ma rabna, waxaan u bixinaynaa school database baan u bixinayna. School database markaanu idhaahno, create baan leenahay, abuur. Oo maxaa laynoo abuurayaa? Database baa laynoo abuuraya. Marka create markaan idhaahdo, wuxuu ii sameeyey waa maxay oo soo kacay? Databaseka ayuu abuuray. Halkaas sare waxaa ka arkaysaa inuu ii sheegayo databasekayga magaciisa iyo locationka uu yaalo. Marka sidoo kale wuxuu iisoo raacinaya waa Access 2007 ilaa 2016 baa lagu furi karaa. Programkan annaga aan ku dhisaynana waa 2019 waay. Inta badan waxba kuma kala duwana oo wax la taaban karo oo muuqdo oo shaqo ku xiran kuma kala duwana. Featureska uun bay qaybtood wax kusoo siyaadiyaan, qaybna wax ka dhiman. Halkan aniga marka wuxuu iisoo kiciyey table la yidhaahdo table view, oo table sidii kii Wordka oo kale ah. Anigana ma raba marka kan inaan isticmaalo. Marka tablekan waa table uu automatically usoo kicinayo markii aad database kaba abuurto. Aniga marka databasekan ma raba inaan abuuro, close baan iska leeyahay. Tablekan inaan abuuro ma rabo, close baan iska leeyahay. Qaybtan marka all Access object baa la yidhahdaa. Hadday saas kaaga laaban tahay, falaartasaad ku dhufanaysaa, waa Access objectigi oo waxaa soo gelaya waa any filesii aynu databasekan ku xiray oo dhan, oo tablekii, formamkii, querygii, reportskii oo dhan baa inoo soo gelaya. Innaga hadda marka waxba maynaan abuur. Waxaan rabaa bal wax yar inaynu horta aragno maxaa farqi u dhaxeeya, aynu fahno programyada kale iyo kan. Programkan wuxuu khaas u yahay waa inuu record sameeyo, data entry baa loogu talagalayo, waa database inuu xog ururiyo. Ardadeenna haddaan iskuol leenahay, haddaynu inventory alaabaa ku shaqaynayno, another meel walba oo shaqo oo goob walba oo shaqo waxaa loo isticmaali karaa Access. Qofka bartaahi wuxuu awood u yeelanayaa inuu ka maarmo inuu programyo badan wax ku qoro. Wuxuu uga maarmayaa waxa ay tahay tables buu u samaysanaya. Waxaa laga yaabaa iskuol inaan hadda tusaalaha ku qaadano, oo iskuulka koorsooyin baa la dhigaa, macalimiin baa dhiga, buugaag baa la iibiyaa oo ardada laga iibiyaa ama loo daabacaa, galaasyay leeyihiin, faculties aada u kala duwan weeye. Marka intaas oo dhan waxa aan ku record garaynayaa wuxuu noqon doonaa waa Microsoft Access. Haddana waa isku xirayaa faylashii oo relationship baynu ka dhexaysiinaynaayo. Relationshipka marka ardayga aan diiwaan gashanayn koorsana ma iibsan karo, buugna ma heli karo. Macallin kastaahi koorsada uu dhigo, inta koors arday dhigata baa isagana lagu xiray. Courseski baa gooni loo sameeyey, macallimiintii baa gooni table u samaysay, ardaydii baa gooni u samaysay. Marka mid walbaahi midka kale ku xirmaya, sababtoo ah shaqadii waa shaqo isku wada xiran. Marka Access wuxuu kuu sakhirayaa inaad xog badan ku ururiso, si fududna aad markaa xogtii aad uga dhex raadiso. Inaad tiraahdo waxaan rabaa ardaydeeda teenage-ka oo sanadka 8da ilaa 9-ka sano jirka ah, imisa galaaskaa joogta, macalimiintayda imisa, macalimiinta iyo sida ay u kala arday badan yihiin. Marka criteria ku xiraysaa oo markaa wax raadinaysa. Marka searchigana aad buu ugu wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo aad u ilaaliyaa waxyaabaha khaladaadka ah oo Excel markaad ku qoraysid oo qofka data entryga ay joogo wuxuu doono ku qoray. Lakiin annaga Excel Access markaan joogo waxaan awoodi doonaa inaynu field walba aynu u samayno requirement looga baahan yahay meesha in la geliyo, meeshii lambarka loogu talagalay. Haddii la geliyo tiro lambar ka badan, Excel programyada kale oo Word iyo haddaad kusoo qortay wuu yeelayaa dee godka Excel waxaa rabtaad ku qoraysa, laakiin kan criteriaad ku xiraysa. Marka wax badan oo khaladaada ayaynu ku saxaynaa programkan. Wuxuuna ka mid yahay databaseska dunida ka jira kuwooda ugu caansan. Marka Microsoft databasekeeda, SQL databasekeeda, iyo Oracle. Intaas unbaa dunidoo dhan laga isticmaala. Sifooyinka ay wada leeyihiin waa isaga wada mid iyo criteriyada ay leeyihiin. Programkan waa program aada u ballaaran marka loo eego dhankeena waxbarashada deegaanadeena Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa yar kasoo koobaan, laakiin waa program aada u ballaaran oo qofka dhex galaahi shaqooyin badan uu u adeegsan doono. Qeybtan introduction bay ahayd, waxaan kusoo koobaynaa halkaa. Xiisadeennana waa Microsoft Access iyo casharkan casharada ku xiga. Cashar walbaahina wuxuu horkacayaa casharka ka horeeya. Marka haddaadan casharka hore aadan daawan, kan kale aada uga boodid, waxaa imaanaysa xoogaa inaad fahmi weydo oo ay kugu adkaato oo meel wax u socdaan ba aad garan weydo. Qaybtan aan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.